Afkaartu Somaliland cidhiidhi bay soo gelaysaa. Annagoo xildhibaanaabaa jaqiiq ku jirna, jaqiiq baan ku hadalnaa iyo adkaysi baan ku hadalnaa. Oday baa maalin gaari saaran buu caayay, faqash baa tahay Allah saan ku uri waay berigoor maa joogin oo jabadii waa mid raaci lahaye, laakiin iminkana halkii kalaan ku jira waxa ku jira baan ku uri kuwaasaa idiin sheeganaya mujaahidiin iyo aabbaha baan xorayn, wuu ku xoraysanayay. Waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaale. Cigaal baa ku uri war dadka maydaan xoreyn, waa xoraysanayseen buu ku uri, tuug baa tihiin. Geeduu ku xidhxidhay, iyagoo geeda ku xidhan bay ina Cigaal dhintay, ayuuna Cigaal dhintay. Wallaahi iyagoo geeda ku xidhan kuwa maanta dalka dhacaya ayuu wallaahi oo nin walba beertiisa tegay buu Cigaal dhintay. Waynu ka soo furno, madax baan ka dhiganay. Somaliland bay kala gooyeen, qayb ka gooyeen, qayb dhan baa dalkii hoggaan xumaa ku dhacday. Waxaan aragnay dalkoo sii burburaya dee oo qaybi gooday, Sool gooday oo buuq kala soo socday. Sidaa darteed waxaan idhi waa bararta doorasho, marka waa in xoog lagu jiro. Aakhirkii waxaan ku jirsiinay 70 xildhibaan oo baarlamaanka iyo 70 guurtiya. Ilaahay baa inala qabtay, ilaahayna saan u bedelayno idinkaas kugu wacan inaad noqotaan bilaalaydh iyo bilaabiyo. Markaynu qayqaybsannay, markaynu qabiila noqonnay, aynu reera noqonnay, eed in adeerkaayo tuuga oo shalay isagoo caydhaa intuu yimide fooqi kaa dul dhistay aad jeceshahay weli eed in adeer leedahay, markaad leedahay uu kii madaxweynaha noqday shalay ee Berbere sheegtay, Berbere anaa degan, constituency-gaygaa degan, anaa cid walba ku garaacayay, weli sacabka looga garaacayo ee halkan ragcaawo intay bas ku guraan ay ka dhaadanayaan hoolka halkan. Berbere ninka jeceli waa ninka biyo waraabiye weeye, waa ninka maad aragta leer idiin shida weeye. Waxaana lagu kalifaa golaha yaga iyo xildhibaanadeeda inaa Berbera laga hadli kari waayo. Annagu Berbere gacal baa noo iska ilaalin, waxa siraad bileed sagita caawa, laakiin dareenkiina wuxuu keenayaa inaan usha biyaha la dhacno. Waayo waa iska ilaaliya, waxaa siraada yaana xagga ya maaha qolada wax laalushtay dowladda maaha, waxa siraada iyadan mar hadday shacabkaa ku qanacsan oo reer Berbere xukuumadda aanu baleydhayo yaana kaa caban baan islahaa. Laakiin caawa dareenkiina halkan wuxuu sheegayaa inaynu ku timanno, inaynu runta mar haddii xorriyaddii la taataabtay. Laba qodob baa muhiima. Dadku mar xorriyaddu ma baahna, marna noloshaygaan u baahnayn. Maalintay u baahdaan iminka, for example, haddii inta laynaga baktiyo baalaan baalaan leyrka yar baxaya baashan la baktiyo, daaqadahana laynagu xidho, waxoogaa oxygeenta yaraato, inagoo isjiidhayno xooga baynu doonaynaa ama daaqadda inaan ka baxno ama albaabka inaan ka baxno. Dee nolosha laydh-la'aantay Berbere ku sugan tahay waa markii dadku ay codkooga midaysan ay ku hadli lahaayeen ayaa la joogaa. Dee mar haddii walaalayaal dhegeys, dekadda Berbera waad arkaysa, anagii ka hadlayna baarlamaanka lahayn lacagtii miisaaniyadda Berbere mee saddex lacagayoobaa Berbere ayaa laga qaadaa. Mid waa kirada dekadda Berbera, waa $5 milyan. Lacagna waa lacagta faa'iidada maad aragtay laga helo. 30 sannadood lacagtiina laaluush baa loo bixinaya oo laydin soo doonanayo, kolba nin caaqila suldaan baa imanayay. Maalin keliya maydaan diidin oo maydaan odhan war leer nagu samee. 30kii sannadood marka ka timidana DP World baa laga keliyey. Annagu guddiga dabagalkaanayn waxaan weynay inaan loo diiday ragga DP World u qaabilsan maad aragtay qaranka ee shanta nina waa laloo diiday. Xukuumaddaa diiday inay hor yimaadaan. Waxaana loo diiday inuu DP World galno weydiino halkay marta hantida ummaddu. Waa kan maantana Maxamed baa guddoomiyaha kaa guddiga dabagalka, wuu isku dayi doonaa isaguna, waan ogaa inuu isku dayo. Lama ogola in la taataabto, laakiin haddaa idinku aadna raacdaan oo dareenkiinaan helno, qasab baan ku jiidhaynaa albaabka, qasab baan ku jiidhaynaa albaabka. Waxaa idinku filan oo layr bilaasha oon qofna lacag laga qaadan idiin samayn kara. Hal sano lacagta laga qaada $5 milyan kirada. War ma ilaah baan idinku dhaariyey, ma waxaad ilmaadeertiin, ma waxaad walaalatiin kuwa hal sano 5 milyan idiin quuri waayo? Bal maadeer baa tiin, ma kuwaasaas ku qolotiin? Kuwaasaa idiin sheeganaya mujaahidiin iyo aabbaha baan xorayn, wuu ku xoraysanayay. Waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaale. Cigaal baa ku yiri war dadka maydaan xoreyn, waa xoraysanayseen buu kuri, tuug baa tihiin. Geeduu ku xidhxidhay, iyagoo geeda ku xidhan bay ina Cigaal dhintay, ayuuna Cigaal dhintay. Wallaahi iyagoo geeda ku xidhan kuwa maanta dalka dhacaya ayuu wallaahi oo nin walba beertiisa tegay buu Cigaal dhintay. Waynu ka soo furno, madax baan ka dhiganay. Somaliland bay kala gooyeen, qayb ka gooyeen, qayb dhan baa tagtay. Inaan dhimanay, inaynaan noolayn, inaan cidi waxba iska kee tirinayn. Kuwa laylaantayda badintay berri yimaadaan baad yaad heesaysaan, waa maxaygiiyo waa kii saro, waa kii sare. Dee markaasaan u noolaanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, anigu kuwa soo socdana jacayl iyo jibbo iskaga codaya idin mali, jacayl iyo jibbo iskaga codaya idin mali. Cabdirashiid baa sheegay, wuxuu yidhi ka jooga haddii aad rabtaan inaad u codaysaan lacagtii buu hayaa, isagaa DP World kireeyey, waa Kulmiye. Ha sameeyo imika leyd bilaasha $5 million. Waxaan aaminsanahay leyd bilaasha oo aynu nidhaahno 20 sannadood, 20 sannadood Ha 20 sannadood inaanan lacag laydinka qaadin leedhaa bay libaa $5 milyan Berbera u samayn kartaa, because maxaa u baahan tahay? Dabayl baa ka dhacaysa, laydhna dabad maxaa la dhahdaa, solar system uu jira. Labadaasaa la adkeynaya oo laisku xidhaya. Marka laisku xidho laydh bilaashaad helaysaa. Laakiin bini'aadanku maanta Somaliland qiimo male. Waxaa idinka qiimo badan baloorka ku yaalla Berbera, magaalada cidlada ee laydhlaanta, magaalada cidlada ee biyolaanta, magaalada cidlada ee caafimaad laantaaba. Idinka baloorkeegu lama jari karo, isagaa kaa qaalisa oo laisku dila hebel baan baloor doonanaya, hebel baan baloor doonanaya. Laydinka qiima idinma dilada. Laakiin haddii iminka aad soo baxdaan, waan garanaya inta afar askar laisoo diro, mid gaajoonayo miskiin isaga qoriga milyan qaata aa lagu soo diro, shan buu dilaya. War dadka maxaad leynaysaa? Dowladnimada maxaan u samaysanay? Maxaa loo halgamay? Inay dadka inta noole hadhay ay noolaadaan bayn. Waxay dadka inta noolay inay dowladnimada noolayso, inay dowladnimada waxa loo samaystay qofka sharafta leh inay sharaftiisa u ilaaliso, ka bilaa sharaftana inay sharaf u samayso, inay ka dheregsan dherigiisa u ilaaliso, ka gaajoonayana ay dhergiso ayaa loo sameeyey dowladnimada. Inagu laakiin macno kalaan u fahnay, waxaan u fahnay inaan iskugu fahanno Habarawal, Habar Garxajis, Samaroon, wax alla waxay taraan magacyadaas waa odayaal bir hore dhintay wey. Haddaad caawa oo dhan difaacda ka waran, Sheekh Subaar Awalo beri hore dhintay, Sheekh Ayuuba beri hore dhintay, Sheekh Samaroon beri hore dhintoon la oqoon meelu ku naasan yahay ayaynu difaacnaa. Laakiin ma difaacno inanka nool oo ma nidhaahno war inankani biyuu baahan yahay kan aan jalno, inankani warbad buu baahan yahay aan siino. Halkanoo Cabdi Duca ku dhacay, Cabdi Ducuu gaalaalka kula dhacay. Markuu Cabdi Duca kula dhacay, habeennimadii waddada taagnaysaa la yidhi oxygen baa looga way Berbera. Waan naxnay gaari oxygen, ninkii baa oxygen laan loo soo qaaday, Hargeysa loo soo qaaday. Waa tiinantii halkan joogtay ka hadlaysa. Maalintii Somaliland oo dhani waxay eegtaa gaariga Berbere ka soo baxaya ayaa ku nool, soo ma? Beri baa waxaa dhacday maalintii mararkan la isku laayo dowladdii isku galeen, anuu Boorama jooga beriga xildhibaan dhaminaya baaska moogta qolaan la fadhiyo noon. Markii lagu waa la dilay, aan arkay meesha cabanaan taalla, qalbigay gubto, waan kacay. Waxaan ku uri arrintaasi arrin yar maahina, waa inaan kacno. TV-ga tagayo talan jeedin, waxaan odhanayaa arrinkaa nabad ha la dhigo, dhulka ha la dhigo. Niman reer Boor, maxaa kaa gala adiga Berbere wax ka dhacaya? Saan ku reer Boorama masamadu idinka hilib shiilay idinka soo degaya, Berberuhu beriis ka yimaadaaye. Hadday Berber hagaagi weydo, Boorama hagaagsanaanayso. Hadday Berber hagaagsanaan weydo, Boorama hagaagsananayso. Dareenkiina haddii dowladdu ilaalin weydo, annaga dareenkayga lama ilaalin. Doonistiina haddii la ilaalin waayo, annaga tayada lama ilaalin, kareer Hargeysa lama ilaalin. Because haddaad soo baxdaan berri oo hal gaari soo bixi waayo, hal gaari soo bixi waayo berri toole, yaa quraacanaya? 7 cishaa dad kale xidhataan Berbera way idinla soomanayna dadka. Laakiin Boorama lama soomaysaan idinku, Hargeysana lama soomaysaan, Burcana lama soomaysaan. Sidaa darteed muhiimadiinna haddaydaan idinkuna kor u qaadin valuegiina, cidna kor uma qaadan karayso. Walaalayaal, waan idinku faraxsannahay. Magaalo maad aragtay loo soo shaxaad tago in noqon mayso. Berigii hore waa kii Maxamed Sheego waa loo soo shaqo tegi jiray, raggaa u soo lacag doonan jiray. Dee lacagta iminka soo mogti shakhsiyaad baa jabada ku gurtay, afar nin baa tijaari. Waad ogtiin dee hebel maadii tiriya mise idinku ka baqaysaa? Anaa tirinaya, anaa berri wallahi tirinaya kuwii ka odna. Lacagta miisaaniyadda waxaan gabagabeynayaa 3 sannadood ka Maxamed Jaamac, ka Maxamed Xasan, ka Xildhibaan Cabdirashiid. Lacagta dekada Berbera ka soo baxda miisaaniyadda qaranka kuma jirto ina loo keeno. Waa lacagta dollarkii adag, saddex lacagood oo dollar oo adag oo lacag waxay ka timaadaa midi dekada Berbera waa kirada iyo faa'iidada. Horta kiradii markaanu ku qaylinay sanadkii koowaad waa lagu soo daray miisaaniyadda, faa'iidadii laguma soo dirin, waayo qayladeedii baa yaraatay, miisaaniyaddiina waa hoostaan iska dhignay, sidaa darteed laguma soo dirin. Lacagta labaadna waa ta airportka. Iminka airportka wuu kiraysan yahay, ka Berberana waa ka Hargeysana uu shaqeeyaa, $1 miisaaniyadda kuma jiro. Sidaa darteed walaalayaal, shantii sano maalin bay shacabka usoo noqotaa awooddu. 5 sannadood imika, 5 sannadood imika awoodda waa laga qaada. Su-aasha diyaar baana, su-aashaadaan dhameeyo. Shantii sannadood mar bay taladu idiin soo noqotaa. Maanta waa fursaddiinni weeye. Meesha kale dani idinka taalleed noo sheegteenna, Cabdirashiid waxaan hogaaminaya Maxamed Jaamac baa direy Berbera, Maxamed Xasanna labadeedana waa ku xignaa. Waxa weeyaan shuruuddiinuun ha noqoto cira weydiin mani waan reer Berbera bay yidhahdeen in maadeeraya. Annaguna waxaan odhanaynaa war dadkaasi horta balleydh u geli, biyana u geli. Qofka biniaadankii waxaynu isku haysanaa, Ilaahay baa yihi wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya. Wallaahi bilaahi markay dowladnimadaadu biyo ku siin weyda. Su-aashaadii waxa weeyaan baarlamaanku dee waxaanu doonaynay laba shaqo, shaqada isla xisaabtanka iyo tii miisaaniyadda lagu dabageli lahaa. Waxaa ka darnaatay dalkii hoggaan xumaa ku dhacday. Waxaanu aragnay dalkoo sii burburaya dee oo qaybi gooday, sool gooday oo buug kala soo socday. Sidaa darteed waxaan idhi waa bararta doorasho oo haynu waxaa la yidhi dee dhicisku inta birta loo soo sido ayo baktiyaa baa la yidhi. Waxaan idhi waryaanan horta Hogaankii ilan ma odhan karno Muuse waa la doortay, saf baa loo galay, ma odhan karno Muuse noo baneede. Sida Xamar dee Farmaajo waa kii hool inta loo fadhiistay maarata ayaa dee la yidhi sheekh baxde aduu. Inagu intaan hoolka baarlamaanka fadhiisano Muuse ma odhan karno baxde. Waa inaan sidii uu ku yimiday aan ku kaxayno. Waad ogtiin inta qayle iyo buugna isbaahaysigaan u samaynay, maxaa la idhahdaa, inaanu in maaragtay dalka hoggaan xumada laga badbaadiyo. Baarlamaankii waxaan ku jaamgarownay shirar kale oo ku saabsan waa barorta aynu doorashada tabalaynu bedelno, hoggaankan aynu bedelno, xeerarka doorashada. Maalin walba madaxweyne halkan buu ka soo erlaabaya, uu soo tuuraya, maalin walba faj yar buu laaqaya. Dee nin kursi ku fadhiyana Somaliland dastuurkeegu wuxuu ku urursan yahay awoodda waa iska socon, waa iska socon, waa iska socon, ugu dambeynta madaxweyne u tegeysaa. Marka waa in xoog lagu jiro. Aakhirkii waxaan ku jirsiinay 70 xildhibaan oo baarlamaanka iyo 70 guurtiya. Ilaahay baa inala qabtay. Ilaahayna saan u bedelayno, codkiina saad u sheegteen, codkiina saad u sheegteen. Dad samir badan wey dadka reer Somaliland oo goba wey. Wallaahi waxaad arki kuwaa jabadda sheeganaya ee guryaha dhistay maarata, walaalkiisii lugta ka dhaawacmay, agtiisa ku dhaawacmay ayaa guriga ugu yimaada oo gaajoonaya. Ka warran oday baa maalin gaari saaran buu caayay, faqash maanta Allah saan ku uri way berigoor maa joogin jabadii waa mid raaci lahaayey. Laakiin iminkana halkii kalaan ku jira waxa ku jira baan ku uri adigu adiga sarta dheer ku jira ku jira walaalkaagii agtaada ku dhaawacmay baa ii yimaadaan ku habeen iyo maalin oo miisaani isagaa igu kiciyaan ku dareenkan iyo caatifadan aad arkaysa oo biyo doonaya oo leyr doonaya oo caafimaad doonaya, waxbarasho doonaya. Kuwaasaynu halgamaynaa.